Muddo 12 bilood ee lasoo dhaafay, keesaska la keenay xafiiskan waxay ahaayeen ilaa 15 kees oo faraxumeynta la xiriirta caruurta.
faraxumeynta
13 ka mid waa faraxumeyn loo geystay gabdha, laba ka mid ihina waa faraxumeyn loo geystay wiilal. Waxaa kaloo aan sheegaynaa keesaska ka furan maxkamadda ee faylalka activeka hadda socdaan ee la xiriira falalka kufsiga waa ilaa 30 kees ayaa ka furan Dhadhaab bishan keli ee toddobaad ee hadda socota ee maanta maraysa taarikh 27. Keesaska maxkamadda Dhadhaab ka furan ee la xiriira farxumeyn loo geysta caruur waa ilaa toddoba kees. Sexual offense waxay marahayaan 007 hadaa fiiriso. Keesaska xafiiska children uu gacantiisa soo gaartay oo reportka aan hayno bishan keli ee toddobaad ee maanta taarikh 27 ah, 1 ilaa taarikh 27, waxay gaarayeen shan kees. Reportka ugu dambeeyay ee wadanka Kenya laga soo saaray falalka la xiriira faraxumeynta caruurta waxaa la sheegaa gabdhaha lixda gabdhoodba hal gabar oo lamid ah, hal gabar in laga faraxumeeyo, hal gabar oo kamid ah lixda gabdhood ee socota wadanka Kenya ku nool, hal gabar oo lamid, hal gabar oo kamid ah waxay la kulantaa fal la xiriira faraxumeyn oo la xiriira galma. Waxaa kaloo la sheegaa afarta gabdhood oo socota oo wadankan dhex joogta mid ka mid ah inay fal guur degdeg ah ayadoon qaangaar ahayn, 17 sano ka yar, inay la kulanto. Waxaa kaloo wadankan reportka ugu dambeeyay uu sheegahaya uu qoraalka lasoo saaray shantii gabdhood ee wadanka Kenya joogta mid ka mid ah inay gudniin fircooni ay dhibaato kasoo gaarta. Hadda wi asbuucan aan joogno oo hadda bilowday keli ayaa asbuuc gudihii ayaa waxaa dhacday ilaa shan kees Oo Dhadhaab ah iyo qaxootiyaalka oo faraxumeyn ah oo caruur loo geystay gabdho ah.
oo Dhadhaab.
Haddii bil keli ay intaa dhici karto ilaa toddoba kees, saddex ka mid ihina ay yihiin keesas la xiriira waxbarasho, institutionyaha waxbarashada, waxaad dareemi kartaa in dhibaatada caruurtana loo geysanaya faraxumeynta oo weliba la xiriirta galmada ay soo badatay. Saddex ka mid hadday yihiin institution, aada ogaataa waa close to 50%.
Bal tan iskuullada noogu
Midda iskuullada ayaa hadda culays weyn naga soo saaran yahay. Laanta macalimiinta tababarta ee loo yaqaana maya, qolada loo yaqaana Teachers Training Colleges, collegeyaha macalimiinta markii lagu tababaraya waxaa loo sheegaa macalimiinta, waa loo sheegaa in waxa ay la dhaqana ay wax barayeen inay yihiin caruur yaryar, inay gabdho yaryar oo yaryar oo hadda soo korihay ay yihiin, oo ay wax walba ka macquul galaan, oo ay ku dhihi karaan "Macalin, waan ku jeclahay", wax walbana ay ku horseedi karaan. Laakiin waxaa nasiib darre maanta in laba iskuul oo secondary ah oo deegaanka qaxootiyaal ku yaala ayay ka dhaceen laba fal oo faraxumeyn ah.
Laba iskuul oo kale ah oo Xagardheer ay ku kala yaalaan.
Iyo Dhagaxley ay ka kala dhaceen fal la xiriira faraxumeyn oo loo geystay arday uu u geystay macalin. Kuma filno macalinka asaga idlaanta caruurta ee Teacher Service Commission inay registration wax la ku hagaajisay, inay nambarka diiwaangelinta ama laysanka uu ku shaqaysan lahay, rusqadii uu ku shaqaysan lahay ay kala noqoto keliya kuma filno. Waxaan jeclaan lahayn in ciqaab ku filan ayaga laftooda ay kasoo saaraan oo ciqaab ayaga xaggooda ayaga laftooda ay la fuulaan, ay ahaadaan dadka maxkamadda saari ay kamid noqdaan, ayagana ay la tiigsadaan halkaas. Midda kale, macalimiintii ayaa waxay noqdeen inay maamulyaalka iskuulka markii loo soo sheega inay waxba ka qabanin macalinkaas, inay dabagelin ayaa wax ka dhacday. Kasoo qaad qisadii ka dhacday hadda Xagardheer ugu dambeysay ee shalay socotay oo hadda maxkamadda saaran. Macalinka waalidka caruurta dhashay wax iyo caruur kale iskuulka joogo mar hore ayay soo sheegeen in falkan uu macalinkan gabadhan xiriir uu la leeyahay, uu raadinhayo. Waa loo sheegay, waalidka iskuulka ay tageen, dacway geysteen, maamulkay u geysteen. Hase haatee maamulka iskuulka wuxuu kasoo qaaday inay waxaas war been yahay, been korka laga saaray oo war ku tira kuteen uu iska yahay. Maantana ayadoo cadaa banaanka imaaday, ayadoo banaanka imaaday. Marka waxaan leenahay maamulayaalka iskuulka mas-uuliyad hadday qaadeen oo yihiin mas-uul iskuulka yihiin, waxay ka yihiin iskuulka caruurta joogta, ayaga ayaa mas-uulka ah.
Hadda waxaan ka fikirhaynaa mas-uuliyaddii iskuulka ugu dambeeyey ciladan ay ka dhacday in aan ka codsano idaaradda waxbarashada iskuulkaas in tallaabo laga qaado.